Waa xalfad isku sidkan ay ku qalinjibinayaan ardayda fasalka sideedaad iyo kuwa dhammaystay Qur-aanka Kariimka ee iskuulka Daaru Qur-aan magaalada Garowe, islamarkaasna shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Tirada ardayda qalin jabisay iyo kuwa dhammeeyey Qur-aanka oo ahaa 63 arday waxaa soo saaray iskuulka Daaru Qur-aan oo inta badan looga bartay kaadiro waxbartay. Xalfadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay oo ka dhacday jaamacadda BSU waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka Daaru Qur-aan, waalidiin, culimo, qaybo ka mida maamulayaasha iskuullada Garowe, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka iskuulka iyo ardaydii qalinjibinaysay.
Madrasadda Daaru Qur'aan si guud waxaa loo aasaasay 2002-dii bishii sagaalaad, waxaana laga aasaasay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Runtii madrasaddu waa madrasad fac weyn. Waxaa la dhihi karaa waa ummu madarasa, waa hooyooyinka madrasadda ayaa la dhihi karaa. Runtii madrasaddu waxay u haysaa bulshada waxyaalo aad iyo aad u qiimo badan oo la dhihi karo waxay ka kaafinaysaa, iyadoo oon keligeed ku filnayn, inay qaybo kala duwan ay ka dhisto jiilka iyo awlaadda yaryarka ee loo dhiibay. Waxaa la aasaasay qaybta aynu maanta xafladdeena u fadhinay ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland 2016-ka bishii toddobaad. Madrasadu ahdaafta ay ka duulayso waxa weeye inay soo saarto jiil waxbartay oo runtii ka dhisan diiniyan wa maadiyan ka dhisan. Maqaale ayaa tiraa: bulsho horumarinteedu waa in waxbarashada lagula dadaalo. La dagaalanka bulsho inay hormarto oo ummadaha kale laga reebana waxaa weeye in waxbarashada lagala dagaalamo. Runtii waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa inaynu awlaadda kula dadaalno waxbarashadeenna si ay noogu gaadhaan heer fiican, naftooda iyo nafyaasheennaba ay anfacaan. Runtii madrasadu waxay ka kooban tahay ama ay waxyaalahay bixiso waxaa ka mid ah waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kale ah barbaarinta carruurta ama farbarashada sida loo yaqaano. Ilmo yar oo bilow ah oo ummi ah oo laa yaktub walaa yaqra' bay u gacan qabataa, iyadoo ay jooga loo dhiibo macallimiin u tababaran oo runtii ku munaasaba ilmaha loo dhiibayo. Qaybta labaad waxaan filayaa markhaati iyo marag idinka ayaa iiga ah, waa qaybta Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Waynu arkanay ardayda runtii ardaygii hadda Qur-aanka akhriyey sida qiimaha iyo qaayaha badan uu inoogu akhriyeyey, juhdi iyo wuxuu ku yimid runtii dadaal la geliyey. Ilaahay ayaana mahadale. Qaybta saddexaad oo runtii iyaduna maanta marag iyo markhaati aad iga tihiin oo ah inay tahay ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad una qalin bedelanaysa fasalka koowaad ee dugsiga sare, ooy macnaheedu tahay waxbarashadii aasaasiga oo runtii ku dhan min koowaad ilaa sideedaad.
Macallimiin heegan oo aan hagar lahayn, maamulku hagaajo hadaaftiisa qaaliya. Ilaahow madarasadan maamulkeeda dhowr, Ilaahow madarasadan maamulkeeda dhowr. Waxaan ku maamuusayaa ducaan la miisi karin. Ilaahow maalik mahadaada iskale. Haddaad dhooftaan, haddaad jaamacada tagtaan, ha ilaawina iskuulkiina aayaha leh.
My value classmates, distinguished students, boys and girls, and house at large. I am called Muhammad Musa Warsame. I am on behalf of the current candidates from Darul Quran School in Garowe who are ready to sit the national exam in this year. Today, I want to suggest a short topic about the importance of education. Education is the most important thing for human being. It is a continuous and lifelong process. It brings green change in our life.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Suuratu Iqra, Suuratu Calaq ama Suuratu Iqra waa suuradda Qur-aanka ugu soo hordegtay. Aayadaheedu waa 19 aayadood. Waa suurad maki ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabaa magaca Ilaahay, Arraxmaan, naxariis guud naxariista, Arraxiimi, naxariis gaara naxariista. Iqra, akhri, bismi rabbika, Nabi Maxamed, akhri adoo magaca Rabbiga ku bilaabaya, alladii, allihii, khalaqa, abuuray, makhluuq, khalaqa, ka abuuray, alinsaana, insaanka, min calaqin, xinjir. Iqra, akhri, warabuka, Rabbigaa, alakram, waa midka deeqda badan, alladii, allihii, callama, baray insaanka, bilqalami, sida qalamka wax lagu qoro, callama, baray, alinsaana, insaanka, maa lam yaclam, waxayse hore u aqoon jirin.
Innaa annagu anzalnaahu, waxaan soo dejinay Qur-aanka, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadri. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa waxay tahay leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga. Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahr, 1000 bilood. Tanazal, waxaa soo dega, almalaa'ikatu, malaa'igta, iyo waruuxu, malaku Jibriil, fiihaa, habeenkaa dhexdeeda, biidni rabbihim, idanka Rabbigood bay kusoo degaan, min kulli amri, waxay la soo degaan amar kastoo sanadkaa dhacay. Salaamun, waa nabadgelyo, hiya, habeenkaa, xataa madlaci alfajri, ilaa waagu ka baryo.
Ugu dambeyn, kasoo qaybgalayaasha xalfadda ayaa hambaliyo, duco iyo dhiirigelinba u jeediyey ardaydii qalin jabisay iyo kuwii dhammeeyey Qur-aanka Kariimka.
Dadka reer Garowe ee subaxii dhulka raaca, meesha dadku xoolaha raacaan ee shaqada aadaan, ee laga yaabaa qaybtood inay waalidiinta yihiin, waxaan u sheegaya wax lagu tabaco waxbarasha ugu fiican, waxaana ugu sarreeya kalaamka Ilaahay. Waxaa muhiima marka sadaqa jaariyana way kuu noqonaysaa. Horta awooddeenna Allahayna fahansiiyo. Saamayntayda shaksi ah dhinaca wasaaradda waxbarashada, waxaan ballan qaadayaa inaana waxba hakran si dugsigu ugu helo aan ugula shaqayno inuu helo dhismo isagu uu leeyahay oo dhulka loo dhiso. Arrintaasna waa ballan qaadaya. Waxaana rabaa inaan kala shaqeeyo. Anuu wasiir ma yihin, laakiin waxaan rabaa saamayntayda inaan isticmaalo, maamulkan aan kala shaqeyno haddii la idmo. Qodobka ugu dambeeyo aan ballan qaadayna waxay tahay ardayga ugu sarreeya imtixaanka soo socda, intuu doono ha keeno, 4ta sane ee dugsiga sare Gambool, haddii Alla idmo, inuu free ku dhiganayo ayaan iyadana ballan qaadaya.
Madrasadaas waxyaalahan ku ammaano waxaa ka mid ah ardayga ka soo baxa, xifdigu waa meeshiisa, ardayga ka soo baxa wuxuu caan ku yahay Qur'aanka sidii Ilaahay u soo dejiyey buu akhriyey. Ya waa wax la yaab la wey, sidii Ilaahay u soo dejiyey buu akhriyey. Anigu muddo badan baan macallin Qur'aan ahaa. Gabdhahayga yararka iyo wiilasheeda dhigta Daaru Qur'aan say u akhriyaan, wallahi Qur'aan kuma akhrin karo. Anigii Garowe in badan oo dhan, in badan oo dhowr iyo toban sana macallin Qur'aanka ah, wallahi baan u akhrin karin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intaasuna waa taas. Waxaan leeyahay dadka meeshaan joogow oo carruurta dhalayo iyo kuwa xataa dhali doonow, insha Allah, iyo kuway ehelka la yihiinow, Daaruqur'aan ha la ogaado, Daaruqur'aan ha la ogaado. Qofkii ilmihiisa waxbarasho la rabow, Daarulqur'aan ha la ogaado. Haddaad istirahdaan wadaadka ma scholarship ay siiyaan, hadda waxba siiyaan, lacagteedaan la baxa, ogaada taasna. Madrasada intaa leega cimlaaqa ah ee runtii ilaa lix farac magaalada ku leh, ool waxay degan tahay oo dhan waa kiro. Waa nuqdo iyo ceeb iyo barmadow oo inu ku taal haddaan nahay reer Garoowe meesha sidaasa inay kira degan tahay, innagoo xaruntii ah Puntland meesha ku taallo, wasaaraddii waxbarashadu joogto, wasaaraddii arrimaha diinta iyo cadaaladdu joogto, saldhiggeeda halkan yahay, madaxtooye Puntland maqarkeeda isagoo Garowe yahay, meesha sidaasa ee namuudajiga ah inay kira degan tahay dhammaan faracyadeedu. Waa hal farac oo aysan free ee deganayn ee waxoo dhan kira yihiin, oo misna ay dadkii waxay ka qaadiyeen kiradiina ku bixiyaan, naftoodana ka maareeyaan, ilmihiina ku ceshaan. Waxay la tahay maanta waxbaa inoo yaal. Madrasadaas ama iskoolkaas waa inaynu u raadinaa oo u helnaa xarumo isagu leeyahay.
Waxaa la yeedhi oo ay Soomaalidu ku mahmaahdaa, hawl kama daale, weli waa hogadii. Waalidiin, waa mahadsan tihiin, laakiin waddo dheer baa weli hadhay. Waddadaas dheer ee hartay waxaan u baahannahay sidaad uga soo gudbiseen 8 sano inaad gaadhsiisaan ilaa iyo Shahaadada ugu sarraysa la bixiyo PhD na la garab taagnaataan haddii Ilaahay cimriga idiin daayo. Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu cimriga iyo camalkaba idiin dheereeyo. Runtii waalidku waa barbaaryaha koowaad ee ubadka. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka halkan fadhiya iyo inta la midka ah ee iyagu sabab u ah in ay ubadkaas quruxda badan soo barbaariyaan soona bandhigaan. Runtii waa sharaf iyo ammaan ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Annagu haddaanu nahay aabbayaal, ciyaalka inta badan ismaba aragnaba. Orod baanu ku jirnaayo waxbaanu u raadaynaa. Waa inta haddee og mas-uuliyadda saaran, inta aan ogayna Allah subxaana wa tacaala ha fahansiiyo. Waxa wax tarbiyeeya, heerkan wax soo gaarsiiyey, waa hooyooyinka halkan fadhiya iyo inta la midka ah.
Kaga dhegaysto Daaruqur'aan ama nidaamkeeda waa aqaanaa. Macallinku waxaa lagu khasbaa inuu taagni ardayga kaga dhegaysto si uusan u bixin oo uusan wax kale ugu mashquulin. Marka dareenkiisu 100% wuxuu qaabilsan yahay ardaygaas iyo wuxuu akhrinayo iyo wax ka baxayo. Maamulkuna ku mahadsan yihiin, macallimiintana Ilaahay subxana wa tacaala xasanaadkooda ha badiyo. Mahad badan baan idin haynaa.
Dacwoodo inaadan noqon, ardayga dhibka badan inaadan noqon, ardayga qeylaya buuqaya inaadan noqon, qof baa isagu isaga samaysanba rabshad isaga samaysan. Inaad ahaato qof cilmigiisana baranaya, akhlaaqdana baranaya, hadhow kusoo kordhiya ummadda, wax kusoo kordhiya. Taasaan iyaga ardayda aan kula talin lahaa. Waalidka khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waad barbaariseen, jidhka waad u wanaajiseen, muxuu ahaa, waad soo koriseen, ilaa iyo haddana weli waad daba taagan tihiin. Keliya idinkana waxaa laydinka rabaa in aad sii daba taagnaataan oo aad yaroo gooni ah siiya. Taasina waa mid. Macallimiinta iyaga de waa waajibkoodii way gudanayaan, way u taagan yihiin. Welibatana macallimiinta iyo maamulku waxay isu xil saareen shaqo weyn oo ay lahayd dowladii ay lahayd bay isu xil saareen dhammaan dugsiyada hoose, dhexe, sare ee ka jira Puntland ama Soomaaliya ka jira. Waxa weeye dad gaar ah baa intay sameeyeen shaqadii dowladda gacanta la galay.
Waalidiinta waa lala hadlay, waxaa la waalidiinay Daaruqur'aan ogaada, hala ogaada, hala ogaada, hala ogaada in Daaruqur'aan aanay meel ku filan aanay haysan, hadday noqoto diintii, haddii ay noqoto maadigaba. Waxaan dowladda Puntland ugu baaqayaa, anoo mas-uul ka soo ahaa, wax badan kaga soo dhex jiray, haddana aan ka madhnay, inay u soo jeesato Daaruqur'aan, u soo jeesato kuna dadaasho sidii booskaa la sheegay loo dhisi lahaa in loo dhiso. Gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa wasaaradaha ku lug leh arrimahaas, oo ay tahay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta tacliinta iyo wasaaradda cadaaladda waqaafta, inay arrintaa u soo jeestaan. Oo aan ku adkaynaya dowladda Puntland wax badan bay ku hawlan tahay, wax badan baa dhaqaal lagu bixiyaa. Wartan wax ka khayr badan ma jirto, usoo jeesta baan leeyahay, usoo jeesta baan leeyahay. Waa baaq dheer weeye, waa fariin dheer weeye. Waxaan ku dadaalayaa anna inaan arrintaa ka qareemo oo mee alla meeshii ay ku jirto inaan mas-uul ahaan inaan uga qareemo, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa guul dhammaantiinba.